Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay, weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamar ku dishay ninkaa reer Soomaalida halkaas ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada. Waxaa weeye, anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahayn baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa taariikh kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaad saarantay, xataa kuwa xidhan. Xasanow, ra'yigaa aad waddaa iyo qayrada kaa yeedhaysaa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bushaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaanad falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay, Xasan oo Cali Geeni baay waxbaa dhegaysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tegaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.